بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala akhriyi doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyo ee ka mida kitaabkan Mujmal lfiqhi calaa madhab alimaam Shaafici oo uu qoray saaxibuna ashaykh Xasan Mucalim Daawuud Xaaji Maxamed. Waa sheekh Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo caalim ah, fiqigana si gaara aqoon dheeraada ugu leh, doctoorna ah oo ku takhasusay. Marka Mujmalulfiqhi buu bixiyey, fiqiga duuduubkiisii, soo ururintiisii, muqadimadiisa iyo taasaynu iska akhri, maadaama waqtigu koobiyo de maalin keliya ay tahay, weliba intaa duhurka ka horeysa. Markaa inaynu kelmadaha carabka Af Soomaali u bedelno ayay noqonaysaa. Wixii sharax iyo howlahaasna dee casharada kale ayaa markaa laga dhegeysa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacdu, faina alishtigaala bilcilmi, cilmiga oo lagu mashquulaa, min afdal aacaat, aacaadka kuwa ugu fadliga badan, cibaadooyinka ayay ka mid tahay. Wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'isu alawqaat, waqtiyada qaaliga ah wax lagu bixiyana waxa ugu mudani waa cilmiga. Wa min ahami anwaaci alcilmi fi hadihi alasmaani alfuruucu alfiqhiyaat. Noocyada cilmiga kuwooda ugu muhiimsan wakhtiganna waxaa ka mid ah furuucda iyo masalooyinka fiqhiga ah, liftiqaari jamiici annaasi ilayha, baahida ay u qabaan daraaddeed dadkoo dhammi, fii jamiici alxaalaat, xaaladaha ay ku sugan yihiin oo dhanba. Oo fiqigu xaalad kastood ku sugan tahay waad u baahan tahay. Haddaad masaajid gelayso, haddaad gurigaaga gelayso, haddaad suuqa gelayso, wax kastoo aad qabanayso, haddaad wax iibsanayso, haddaad tukanayso, haddaad wax kiraysanayso, waad u baahan tahay fiqigii mar walba. Xaalad kastood ku sugan tahay axkaam fiqiya ayaa kugu tacalluqaysa. Waliannaha takaaliifu maxdatun, maxaa yeelay sidoo kale waxa weeyaan waa waxyaalo laynagu kalifay oo barax tiran oo yani waxa weyaan cilmi sharciya uuna ma cid markaa adduunyo shaqo kuma laha. Fa hiya min ahami lmuhimaati, waxyaalihii ugu muhiimsanaa, waxyaalaha muhiimkaa kuwoodii ugu muhiimsanaa bay markaa masaa-isha fiqigu ay ka mid tahay. Walishtigaalu bihaa, ku mashquulka lagu mashquulayo cilmiga fiqigu, mutanawicun, wuxuu u qaybsamaa ilaa furuudi alacyaani waalkifaayaat, waxyaalo farducayno qof walba laga rabo inuu barto, iyo waxyaalo fardu kifaayo ahoo dadka qaar unbay waajib ku tahay inay bartaan. Waqad akara alculamaau, culammadu way badiyeen, min asxaabina, asxaabteenna ah, ashaaficiyiina, culamada shaaficiyada ee madhabka Imaamu Shaafici culammadii haystay waxay badiyeen, wagayrihim, iyo culammada kaleba, min atasaaniifi, kutubtii la alifayey, almabsuutaati waalmukhtasaraat, kuwii faahfaahsanaa iyo kuwii koobnaaba. Wa awdacuu fiiha, waxay dhex dhigeen, alaxkaama, axkaamtii shareecada, waalqawaacida, iyo qaacidooyinkii fiqiga, waaladillata, iyo daliiladii, wagayraha, iyo waxyaalihii kale loo baahnaa oo min annafaa'is aljaliilaat, waxyaalaha muhimka qaaliga ah ee waaweyn ah. Wahada kitaabun, kani waa kitaab, ikhtasartuhu, aan soo koobay, fii madhab alimaam Shaaficiyi radia allahu canhu, madhabka Imaam Shaaficina ku saabsan. Wajtahadtu, waan ku dadaalay, fii tartiibi abwaabihi, abwaabtiisa inaan tartiibiyo, calaa tanaasubi anwaacihi, oo aan markaa u tartiibiyo noocyadiisu say isu qaadqaadanayaan ee isugu munaasib yihiin, maca tashiili alfaadihi, anigoo ereyadana ereyo fudud ka dhigay, mustawciban fiihi, anigoo kulmisanayo wada keenaya, jamiica alfusuuli, fasalladii fiqigu uu lahaa oo dhan.
Muqtasiran fiihaa, fusuusha dhexdeeda anigoo ku gaabsanaya, haaliban, sida badan, cala almasaa'il alusuuli, masaa'isha waaweyn ee asalka ah, waxyaalaha sii farcamayana kutubta kale u daayey. Muraaciyan, anigoo ilaalinaya, tawaaliya nadaa'iri, wixii isku mid midka ihi inay isku xigxigaan, wa tatmiima taswiirihaa, qaabaynteeda iyadana inaan dhammaystiro, si qaab dhammaystiran masaladii aan u suureeyo. Mubayinan, anigoo sheegaya, tacaariifa alusuuli, usuusha, masaaisha usuusha mid walba tacriifkeeda, wa taqsiima axkaamiha, iyo axkaamteeda qaybaheeda kala duwan iyo qaybinteeda. Waqad tamayaza hada alkitaabu can gayrihi, kitaabkani kutubtii kale wuxuu kaga duwan yahay, biumuurin, arrimo, ahamuha ithnaani, labaa ugu muhiimsan. Alawalu tartiibu alabwaabi walfusuuli alfiqhiya, abwaabta iyo fusuusha fiqiga oo aan u tartiibiyey calaa xasabi tanaasubihaa, siday isugu munaasib tahay, waa sida markaa mualifku uu arkay, laa cala alma'luufi, sidii fiqiga loo yaqaano kutubta kale fiqiga ay ahaydee looga bartay waan khilaafsanahay. والثاني كلبا تفصيل المسائل المجملة في المتون المعروفة، in aan faahfaahiyo masaa'isha la duuduubay kutubtii mutuunta ahayd ee la dhigan jiray, masaa'il la duuduubay oo aan la faahfaahin halkan waan ku faahfaahinayaa, maca shiddati alxaajati ilayha, iyadoo baahideedu ay daran tahay. Haddana waxaa jirta masaa'il aan la faahfaahin oo kutubtii hore, mutuuntii hore la diraasayn jiray aanay faahfaahinin, taana waan faahfaahinayaa liahamiyatiha fi lcamali, maxaa yeelay faahfaahintu waxay muhiim u tahay xaggii ku dhaqanka, wa sucuubati alxusuuli calayha, faahfaahinteeda in la helaana waa arrin ku adag ardayda badankooda, saas daraaddeed waan u soo dhaweeyey. Wa ijmaalu lmasaa'il almufasalati fi lmutuuni, waxaa kale oo aan samaynayaa inaan ururiyo masaa'isha kutubta mutuunta kale ah lagu faahfaahiyey, liishtihaari tafriicihaa, maxaa yeelay furuucdeedii waa caan, wa suhuulati alwusuuli ilayha, in la gaaro kutubtii kale laga helaana way sahlan tahay. Marka kuwa iyaga ma faahfaahinayo, kuwa laakiin aan mutuunta aynu diraasayno badankeeda aan lagu faahfaahinin ayaan ku faahfaahinayaa buui. Waqasdii fiihi, ujeeddada aan kale ee an yakuuna, waa inuu noqdo, cawnan, mid markaa kaalmo u noqda, lilmutafaqihi, qofkii fiqiga baranayay, calaa dabti tanaasubi alfusuuli, fusuushu siday isugu munaasibka tahay inuu markaa dabdiyo oo u fahmo, watamakuni min taswiiri ahami alfuruuci, masaa-isha kuweeda ugu muhiimsan suuraynteedana inuu markaa ay u suuro gasho, wa macrifati tamaami suwari almasaa'ili alkaiirati alwuquuci, masaa-isha dhacdadeedu ay badan tahay in markaa iyagana suurayntooda la dhammaystira buui. Walam akhruj fi lgaalibi, sida badan kamaan bixin, camaa fii manhaji ulaabi, kitaabka manhaj ulaab la yidhaahdo wixii ku jiray, masaa-ishii ku jirtay kama baxin, wa sharxihi, iyo kitaabkiisa sharaxa ah ee Fatxu lwahaab. Labadaba waxaa leh lishaykhi lislaami Zakariya bni Muxamed alansaariyi, shaykhu lislaam Zakariya bni Muxamed Abu Yaxya Alansaari, almutawafa, ee dhintay sanata 926, 926 hijradu markii ay maraysay. Iminkana misay maraysaa? 1447. Maxaa laga joogaa markii sheekhu dhintay? Ya 447 halkana iyo 74 kaa isku tar waa 500 iyo 21, 521 sano ayaa laga joogaa sheekhaa geeridiisa. Marka kitaabkiisa Manhaju Tulaabka la yidhaahdo waa kitaab daabacan, sheekha laftiisaana taxqiijiyey, Sheekh Xasan Macali Daawuud ayaa daabacay, dabcado kalena way jiraan, iyo sharaxiisa oo isagana Fatxulwahaab la yidhaahdo, oo isla sheekhaas uu leeyahay masaa'ishii ku jirtay inta badan kamaan bixin, waa wixii ku jiray. Wa xaashiyatihi, iyo xaashiyada tacliiqa sharaxaa sii saaran, lishaykhi Sulaymaan bni Muxamed Albujayrimiyi, ee uu lahaa sheekha Sulaymaan ibni Muxamed Albujayrimi, almutawafaa sanata 221 wa alf, oo isagu dhintay 1221. Waa muddo hadda laga joogo 226 sano isagu soo dhowaaday sheekhaas.
Raximahum allahu tacaala. Wallahu almuwafiqu lilcilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah ka markaa qofka cilmiga waafajiya. Waalmuciinu cala alcamali, isaga ayaa qofka ku kaalmeeya inuu ku dhaqmo wixii uu bartay. Wahuwa almas-uulu, Ilaahay baan weydiisanaynaa nayla alrajaa'i waalamali, in aan gaadhno wixii aan markaa rajaynayno iyo wixii aan ididiilaynayno. Waiyaahu as'alu, isaga ayaan weydiisanayaa an yanfaca bihada alkitaabi, kitaabkan inuu dadka ku anfaco, wayataqabala oo u aqbalo, waan yujanibanii fiihi, inuu iga fogeeyo kitaabka dhexdiisa, azayqa, baydhid inaan baydho, wazalala, iyo in aan simbirrixdo oo khaldamo. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tamhiidun buu waa gogoldhig. Alfiqhu, fiqigu, alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Waa alcilmu bilaxkaami asharciya, waa in la barto axkaamtii sharciga ahayd, alcamaliya, ee camaliga ahayd lagu shaqaynayay. Oo axkaamta sharcigu waxay u qaybsantaa qayb camaliya iyo qayb cilmiya. Qayb aad ogaanaysa laakiin adigii aan shaqo aad qabanaysa aan ahayn, iyo qayb camali oo shaqo aad qabanaysa. Kuwa aan shaqada aad qabanaysa waa maxay? Waa caqiidadii: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Ma shaqo aad qabanaysaa mise waxaad rumaynaysa oo qalbiga ah? Waa waxaad qalbiga ka rumaynaysa bes. Fiqigiina isagu waa iqaamu salaa, iitaau zakaa, sawmu Ramadaan, xaju lbeyt. Waxyaalahaasi waa maxay? Waa wax aad qabanaysa. Marka axkaamta shareecada ee camaliga ah ayaa fiqi la yidhaahdaa. Almuktasabu min adilatiha tafsiiliya, cilmigaas ama aqoontaas oo ah mid markaa lagala soo baxay oo laga kasbaday adiladii fiqiga ee faahfaahsanayd ee Qur-aanka ahayd, axaadiista ahayd, ijmaaca ahayd. Adilada cilmigaa laga qaadanayo ee camaliga ayaa fiqi la yidhaahdaa. Wlxukmu sharciyu, xukunka sharciga, maxaynu xukun shareeco odhanaynaa? Madluulu khitaab illaahi almutacalliqi biafcaali lmukalafiina biliqtidaa'i aw altakhyiiri aw alwadci. Madluulu khitaab illaahi waa hadalka Ilaahay waxa uu ina tusinayo. Hadalkii Ilaahay ee almutacalliqi la xidhiidhay biafcaali lmukalafiin, addoommaha afcaashooda, biliqtidaa'i kula xidhiidhayay xag keensasho, yani dalab in laga rabo, aw itakhyiiri, ama in markaas waxa la doorasiin oo door gelinayo, aw ilwadci, ama inuu yahay waxa weeyaan ugula xidhiidhayay in acmaashoodii wax kamidihii ay arrin kale wax u taalla tahay oo loo dejiyey. Waa markaa qayb xaggii usuulfiqiga ayay tani calaaqa la leedahay. Kutubta usuulka ayaad aada ugu sii fahmi doontaa. Iminka waqti uma hayna aynu waxaan kusii faahfaahin. Walaxkaamu sharciyatu qismaan. Haddaba axkaamta shareecadu waa laba qaybood. Axkaamun takliifiya, halkaa tacriifkaa laga qaadanaya, axkaam takliifiya, wahiya khamsatun, waa shan. Alwaajibu, waajib, waxaasaa laydinku waajib. Marka kutiba calaykum asiyaamu waa hadal Ilaahay, soo maaha? Muxuu la xidhiidhaa? Ficil inagu aynu qabanayno oo ah soonka. Yaa soomaya? Ya cidda soomaysaa waayo waa innaga addoomihii weeyaan. Marka aayaddu waa hadalkii Ilaahay, waxay la xidhiidhaa ficil inagu aynu samaynayno, waxaanay sheegaysaa xukun. Xukunka ay sheegtay halkan waa maxay? Waa waajib. Marka maxaa la odhanaya? Waa xukun takliifi, waa wax laynagu kalifayo. Alwaajibu, kii waajibkaa, walmanduubu, kii sunnaha ahaa, walxaraamu, kii xaaraantaha, walmakruuhu, kii la karaahiyeysanay, walmubaaxu waa kii takhyiir. Markuu laa biliqtidaa aw takhyiir, iqtidaa waxaa soo gelaya waajib, manduub, xaraam, makruuh. Takhyiirkiina waa mubaax. Marka shaygii lagu ibaaxeeyo waa lagu dooransiiyey inaad samayso iyo inaad iska dayso. Kaas maxaa la odhanaya markaa? Shantaasi waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Wa axkaamun wadciya, iyo axkaam wadciyo, waa wax wax kale loo dejiyey, wax wax kale loogu talagalay weeye. Wahiya sabcatun, toddoba weeye. Asababu, sababkii.
Wixii uu sabab u ahaa baa loo dejiyey. Iminka zawaalu shamsi, qoraxdu inay iilato oo bartanka ay dhaafto, maxay sabab u tahay? Inay waajibto salaadii duhur. Marka zawaalkaasi maxaynu odhanaynaa? Wuxuu sabab u yahay liwujuubi duhur. Salaada duhur waa waajib, waa xukun takliifiya. Zawaalkan iyo waktigan lagu xidhayna waa maxay? Waa xukun wadciya baa la odhanaya, waa sabab. Washartu, shardigii, sida weysadii. Weysadu shardi bay u tahay salaadii, waa shay shay kale lagu xidhay, soo ma? Waa xukun wadciya baynu odhanayna. Weysadu shardinimada ay shardi u tahay salaada waa xukun shareeca, soo maaha? Marka shardinimadaasi waa xukun wadciya baa la odhanaya. Walmaanicu, kii wax diidaya, maanici, sida maalan de weyse la'aanta maxay kaa mancinaysaa? Salaadii. Waa maanic min asalaa. Marka weyse la'aantu waa sifo adigu aad leedahay wax kaa mancinaysa. Gabadhi inaanay daahir ahayn maxay ka mancinaysaa? Inay salaadii ku waajibto. Waa maanic baa la odhanaya. Wasaxiixu walfaasidu, ama asixatu waa kasi fiicnayd, asixatu walfasaad, shaygii inuu ansax noqdo iyo inuu faasid noqdo, midaan ansaxaynin, iyaguna waxaa loo waa axkaam wadciya. Salaaddii inay ansax noqoto waxyaalahaasay ku ansaxaysa, soonkii inuu ansax noqdo waxyaalahaasaa keena. Marka tilmaanta ah waxan wuu ansaxay iyo muu ansixin, iyaduna waa xukun shareeco, laakiin xukun takliifiya maahe. Waxaa la odhanayaa waa xukmun wadciyun baa la odhanaya. Waalcaziimatu waalruksa, in waxaan uu casiimo yahay, tii adkayd iyo tii ruksada ahayd. Waxna waa laynoo rukseeyey, waxna waa laynoo adkeeyey. Marka tii casiimadii, go'aankii, iyo tii adkayd waxaa la odhanayaa waa xukun shareeco. Adaygii la adkeeyey shayga waa xukun shareeco. Ruksadii iyo fududayntii la fududeeyeyna iyaduna waa xukun shareeco oo wadciya. Falwaajibu, waajibku, alficlu aladii talabahu shaaricu talaban jaaziman, waxa weeyaan waa ficilkii shaaricu oo Ilaahay ihi uu inaga dalbay si markaa go'aan ah inaynu samayno. Fayakuunu fii ficlihi hawaabu, samaynta la samaynaya hawaab baa ka ratimaya. Wa fii tarkihi ciqaabu, ka tegidda laga tagana waxaa ka ratimaysa ciqaab baa ka ratimaysa. Waalmanduubu, kii markaa sunnaha ahaa, alficlu aladii talabahu shaaricu, waa falkii Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga dalbay talaban hayra jaazimin, dalab aan go'aan ahayn oo aan laynagu adkaynin. Fayakuunu fii ficlihi hawaabu, samayntiisa ajri baa laga helaya. Walaysa fii tarkihi ciqaabu, ka tegidiisana layskuma ciqaabay. Sunna kaana loo yaqaano. Waalxaraamu, xaaraamtu waxa weeye alficlu aladii talaba ashaaricu tarkahu talaban jaaziman, waa falka shareecadu ay inaga dalabtay ama shaaric Ilahay uu inaga dalbay in laga tago si go'aanana laynooga dalbay oo aan ruqso laynoo siinin. Fayakuunu fii tarkihi hawaabu, ka tegidiisu waxaa lagu helayaa ajar. Wa fii ficlihi ciqaabu, samayntiisa iyo laimaatinkiisana waxaa ka ratibmaya laysku ciqaabo. Xaaraan baa kaana la yidhaahdo. Waalmakruuhu, kii la karaahiyeystay, alficlu aladii talaba ashaaricu tarkahu talaban hayra jaazimin, waa wixii shaaricu uu markaa dalbay in laga tago, laakiin go'aan maaho, lama adkayne, waa la fududeeye. Qofku hadduu sameeyo loo qabsan maayo. Fayakuunu fii tarkihi hawaabu, ka tegidiisa hawaab baa laga helaya. Walaysa fii ficlihi ciqaabu, inuu laakiin qofkii laakiin la yimaada laguma ciqaabayo. Kaana makruuh baa la yidhaahda. Waalmubaaxu, kii mubaaxa ahaa waa maxay? Alficlu aladii lam yatlub ishaaricu ficlahu walaa tarkahu, waa wixii shaaricu ama Ilaahay subxaanahu watacaala aanu inaga dalbin samayntiisa iyo ka tegidiisa doona ay siman yihiin. Falaysa fii ficlihi walaa fii tarkihi hawaabun walaa ciqaabun, samayntiisa iyo ka tegidiisa toona ajarna lagama helayo, ciqaabina kama dhalanayso. Wasababu, intaas waxay ahayd axkaamtii takliifiga ahayd.
Iminkana axkaamtii wadcigii ayuu inoo tacriifinaya. Wuxuu uhi: wasababu, sababku, alcalaamatu, waa calaamadda, almucarifatu, dadku ay ku garanayaan ee garansiinaysa, lilxukmi takliifiyi, xukunkii takliifiga. Duhurkii oo xukun takliifiya, waajibnimadeedii, duhurkii inuu waajib yahay waa xukun takliifiya, laakiin maxay ku garanayaan duhurkii waajibay? Inay qoraxdu bartankii ay dhaafto. Taasa waxay inoo tilmaamaysaa in salaaddii duhur ay waajibtay. Kalwaqti lisalaati wasawm, sida waqtigii salaada iyo waqtigii soonka. Dee waqtigiibaa calaamadu ah in cibaadadaasi ay waajibtay. Washartu, shardigu, alwasfu aladii yalzamu min cadamihi cadamu lxukmi, waa waxa haddii la waayo xukunkiina la waayayo. Wayanqasimu, wuxuu kala qaybsamaa, ilaa shardi wujuubin, shardu wujuub, yani wax shayga waajibnimadiisa shardi u ah, kalbuluuqi lisalaati, sida qaangaadhnimadii salaadii shardi bay u tahay, laakiin xaggay shardi uga tahay? Xagga waajibnimada, oo salaaddii waajibi mayso qofku haddaanu qaangaar ahayn. Wa sharti sixatin, waxay u qaybsamaa shardi wujuub iyo shardu sixa, mid sixada shardi u ah, kaahaarati lisalaati, sida salaadii tahaaradu ay shardiga ugu tahay oo kale. Macnaheedu waa maxay? Salaaddii asixi mayso haddaan la dahaaro qabin. Laakiin markaynu leenahay qaangaar baa shardi u ah salaadda, maxaynu ula jeednaa markaa? Salaaddii waajibi mayso haddaan la qaangaarin baynu u jeednaa, ee uma jeedno salaaddu ma ansaxayso. Qof aan qaangaar ahayn salaaddu ma ansaxayso? Ya haa, way ka ansaxaysa, laakiin miyay ku waajibaysaa? Maya. Markaa shardinimada qaangaarku waa maxay? Waa shardu wujuub baa la odhanaya, ee lama odhanayo shardu sixa. Waayahay, weyse qabkii salaadda muxuu yahay? Shardi. Ma shardu wujuub baa mise waa shardu sixa? Waxaa waa shardu sixatin, shardu sixa weeyaan. Wlmaanicu, maanicu isagu waa maxay? Alwasfu aladii yalzamu min wujuudihi cadamu lxukmi, waa sifada haddii la helo xukunkii meesha ka baxay. Kalxaydi fi salaati, sida dhiiggii caadada salaadii maanic buu u yahay, oo sixadeediina maanic buu u yahay, wujuubkeediina maanic buu u yahay. Waa gabadha hadday dhiiggii leedahay, salaaddii kuna waajibi mayso kana asixi mayso. Waalqatli fi lirthi, waaya, iyo dilkii marka dhaxalka la joogo, oo qofku qofkii uu dilay ma dhaxlo, xataa hadduu aabbihii ah ama inankiisii yahay ama xaaskiisii. Qofku aabbihii sida caadigaa u dhaxlaa, soo ma u dhaxlaa? Laakiin hadduu kii dilan yahay, dilkaas waa maanic baa la odhanayaayo, dilkaasaa ka hor joogsanaya maxay? Dhaxalka. Markaa dhaxli maayo. Wasaxiixu, saxiix markaynu leenahay waa salaad sax ah, waa soon saxa. Markaynu maxaynu ugala jeednaa? Alficlu aladii taxsulu bacdahu, waa ficilka ay ka dhalanayso alaathaaru almaqsuudatu minhu, ujeeddadii laga lahaa, aahaartii, ujeeddadii, raadadkii, wixii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa cibaadada ay ka dhacday sharcan, sharci ahaan, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa cibaado ansaxday. Kalcibaadati alatii yasqutu biha alab, sida cibaadada dalabkii uu ku dhacay. Dalabkii ku dhacay maxaa loo jeedaa? Tuko baa lagu lahaa markii hore, markaad tukato khalaas, salaaddii duhur tukaa lagu yiri, waa tukatay, weliba tuka baa lagu leeyahay. Marka dalabkii tuka ahaa dee wuu dhacaya markaa salaad ansaxa la timaado. Laakiin haddaad salaad aan ansaxayn la timaado, salaada duhur tuko waajib ah baa ku saarnaa, soo maa? Waa tukatay, laakiin salaadan ansaxayn baa tukatay, weli maxaa lagu leeyahay? Tuko. Weli dalabkii uu ku haystaa weeyaan. Laakiin salaaddii markay ansaxdo maxaa dhacaya? Dalabkii baa meesha ka baxay, dalabkii ayaa meesha ka baxay. Waay. والبيع الذي لا يحصل، نعم، والبيع الذي يحصل به انتقال الملك, iyo iibka uu ka dhalanayo lahaanshihii inuu wareego. Marka wax la kala iibsanayo, ujeeddadu maxay tahay? Maxaa wax loo kala iibsadaa? Ya kitaabka goormaad yeelatay aduu? Markaad iibsatay. Intaanad iibsan yaa lahaa?
Ninkii maktabadda lahaa baa ahaa, laakiin markaad iibsatay maxaa dhacay? Lahaanshihii kitaabkaasi wuu wareegay. Ninkii hore uu ka wareego, wuxuu soo wareegay qofkan iibsaday. Markaan iibka ujeeddadiisu waa maxay? Intiqaalu milki, shayga lahaanshihiisi inuu wareego ayaa ujeeddadu ay tahay. Marka haddii iibku uu ansax yahay, lahaanshihii maxaa dhacaya? Wuu wareegaya. Marka maxaynu odhanayna? Waa baycu saxiixun baynu odhanayna, ilaan raadkiisii ayaa muuqdo oo wixii baa ka ratibmay. Waxaan odhanayna waa bayc ansax. Waalfaasidu, faasidku, alficlu aladii laa taxsulu bacdahu alaathaaru almaqsuudatu minhu sharcan, waa falka markii la sameeyo ujeeddadii sharci ahaan laga lahaa aanay ka ratibmayn oona ka dhalanayn. Kalcibaadati alatii laa yasqutu biha alabu, sida cibaadada aan dalabkii ku dhacay. Salaadii duhur baa soo gashay, tuka baa lagu yidhi, adoon weyse qabin baa tukatay. Maxaa lagu odhanayaa? Tuko. Dalabkii muu dhicin. Maxaa yeelay? Dee salaadaada faasid ah, salaadaadan ayaa markaa faasid, markaa dalabkii ma dhacay. Waalbayci aladii laa yaxsulu bihi intiqaalu lmilki, iyo iibka aanay ka ratibmaynin in milkigii iyo lahaanshihii uu wareego. Kitaab aanu qofkii lahayn baad ku tiri iga iibi, laakiin mid kalaaba le manuu soo wakiilanin, markaasuu kaa iibiyey. Kitaabkii baad yeelanaysaa? Ma yeelanaysid. Maxaa yeelay iibkii baa muxuu yahay? Faasid. Waayo wax aanu lahayn buu kaa iibiyey. Marka waa iib faasida. Maxaynu ugala jeednaa? Lahaanshihii ma gudbay, ma wareegay, halkiisii hore unbuu yaallaa. Wayusamaa faasidka magac kalena wuu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa albaail. Baailna waa la yidhaahdaa. Waa baail iyo waa faasid, waa isku mid. Waalcaziimatu, caziime iyo ruqsu imikana ku tacriifinaya. Wuxuu yidhi caziimadu alxukmu thaabitu ibtidaa'an, waa xukunka sugan bilowga horeba, laa liajli cudrin, cudurdaar daraaddii aan u sugnaan, ee sidiisa isaga sugnaaday ee aan cudurdaar la fiirinin. Ka itmaami salaat, sida salaaddii afarta in la tukado. Ma cudurdaar baa kalifay in afar laga dhigo duhurka? Maya. Cudurdaarku muxuu sameeyaa? Wuu yareeyaa, laakiin ma badiyo. Marka in afar la tukada waa caziima baynu odhanayna. Qofkii musaafirka ahaa inuu gaabiyo laba tukadaana waa ruqso. Wuxuu ku yidhi waruksatu, ruksadu alxukmu thaabitu aaniyan, waa xukunka sugnaaday laakiin mar dambe yimid, casiimadaa ka horreysay. Liajli cudrin, cudurdaar daraaddii xukunka u sugnaaday weeye. Ka qasri salaati, sida salaada in la gaabiyo oo kale. Waladilatu sharciyatu, adilada sharciga iyo khamsatun, shan weeyaan. Waxyaalaha la daliishadaa waa shan: alkitaabu, qur-aanka, wasunnatu, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, walijmaac, culammadu waxay isku raacaan, walqiyaas, iyo wixii wax looga qiyaas qaato, walistisxaab, iyo istisxaabka waxaa la yidhaahdo, isagaa inuu tacriifin doono istisxaabku wuxuu yahay. Wuxuu yidhi falkitaabu, kitaabku, alqur'aanu alkariimu, waa qur-aanka kariimka, alladii anzalahu allahu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh waali wasalama, ee Ilaahay uu nabigeena Muxamed ku soo dejiyey, wahuwa kalaamullahi, kalaamkii Ilaahay wey. Wasunnatu, sunnadu, alxadiidu alwaaridu can nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, waa xadiidka nabiga ka soo arooray, min qowlihi, maarata hadalkiisa, aw ficlihi, ama falkiisa, aw taqriirihi, ama wax la sameeyeyoo uu ogolaado oo uu qiray oo aanu qofkii ku qabsanaa. Xadiidkeena nooc intaasuu noqonaya. Walijmaacu, ijmaaci, itifaaqu culamaai lmuslimiin, waa culamada islaamku marka inay isku raacaan, calaa xukmin sharciyin, xukun sharciya, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, geerida nebiga dabadii xukun in ay isku raacaan ayaa ijmaac la yidhahda. Waxay culamada isku raaceen ayaa ijmaac la yidhahda. Walqiyaasu, qiyaasku waxa weeye ilxaaqu lfarci bilasli fi lxukmi. Masalada farciga la yidhaahdo waa masalada aan daliilku ku soo aroorin, in la haleeshiyo, la raaciyo, bilasli, masalada daliilku sheegay, fi lxukmi, xaggii xukunka ayaa la israacinaya, isku xukun baa laga dhigaya. Liishtiraakimaa, sababtuna waxa weeye Fii maqsidi alwuduu'i waalgusli waisaalati najaasati. Falmaau biyihii yustacmalu waxaa loo adeegsanayaa fii maqsidi alwuduu'i. Maqaasidii afar bay ahayd: alwuduu walgusl wataymum waisaalatu najaasa. Biyihii halkee loo isticmaalaya? Weysadii, maqsidkii weysada ahaa, walgusl iyo maqsidkii ahaa maydhiga, waisaalati najaasa. Saddexdaaba maxaa loo isticmaalayaa? Biyo. Waturaabu, ciidda waxaa loo isticmaalaa fii maqsidi tayamum, maqsidkii ahaa gebagabaysiga. Maxaa lagu gebagabaystaa? Ciid. Wa isaalati najaasati almuqalladati, iyo najaasadii adkayd. Najaasada adagii waa tii, waa eyga najaasadiisii iyo doofaarka, najaasadoodu way adagtahay. Marka maxay u baahan yihiin? Biyo iyo ciid ayay u baahan tahay. Wadaabiqu wa aalatulistijmaari, daabiqa waxaan wax magdiya iyo aalatulistijmaarka fii najaasatin khaasa, najaaso gaara loo isticmaalaa. Oo daabiqa waxaa loo isticmaalaa haraggii ayaa lagu daahiriya. Aalatulistijmaarkana alkhaarij min asabiileyn, qofka labadiisa ariiq wixii ka soo baxa ayaa iyadana lagu daahiriyaa. Walmaau alaaatu aqsaami, biyihii waa saddex qaybood. Tahuurun, biyo tahuura, wa huwa albaaqi calaa khilqatihi, waa ka sidiisii baaqi u ah. Albaaqi calaa khilqatihi, abuurkiisii ka baaqiga ku ah, yani aan waxba laga bedelin. Wa aahirun, iyo biyo aahira, wa huwa almutagayiru, waa kii isbedelay laakiin aan najaase isku bedelin. Wuu isbedelay laakiin iskuma bedelin najaase, wax kaluu isku bedelay. Waalmustacmalu, iyo biyihii la isticmaalay ee loo isticmaalay weysadii, biyihii lagu weysaystay waa daahir laakiin tahuur ma noqonaya. Wa mutanajisun, iyo mid markaa mutanajis ah oo najaasooba. Wahuwa biyaha mutanajiskay maa gayarathu najaasatu, waa wixii najaasa ay bedesho, aw asaabathu, ama ay asiibto, wahuwa qaliilun, isagoo biyahaas ay yar yihiin. Biyihii oo yar hadday najaasa ku dhacdo, biyo najaasoobe bay noqonaya. Biyihii oo badan hadday najaasa ku dhacdana, biyahaas ma najaasoobayaan haddaan isbedelin, laakiin hadday isbedelaan iyaguna waxay noqonayaan biyo nijaasoobay bay noqonayaan. Wuxuu yidhi: waturaabu yanqasimu ilaa haadihi alaaati ayda. Ciiddiina saddexdaasay u qaybsataa: turaab tahuura oo waa ka sidiisiiya, iyo turaab daahira oo waa kaa isbedelay, maalan daqiiq iyo wax kamida lagu daadiyey. Isbedel meesha daqiiq baa lagu daadiyey, may suuragal tahay inaad markaa ciiddii aad ku gebagabaysato oo daqiiq lay? Iyo mustacmal, tiidana lagu gebagabaystay ee qofka wejigiisa ka soo daadatay, mar labaad laguma gebagabaysan, mustacmal bay noqonaysaa. Haddii dee najaasa meeshii lagu kaadshayna, iyaduna dee najaas bay noqonaysaa. Wadaabiqu, daabiqu wax lagu magdiyaa waa maxay? Kullu xiriifin, waa wax kasta oo hahleh, kulayl leh, oo yanzicu, baabi'inaya, siibaya, ka saaraya meesha rutuubata aljildi, qoqoyaankii haragga uu lahaa iyo fadalaadkiisii, waxyaalihii ku haray markii haragga laga saaro neefka, hilib yar iyo muxuu ahaaye dufan iyo xidida iyo waxyaalaha ku harharay. Markaa waxani muxuu samaynayaa? Waxaan lagu dabqinayaa waxaa fadalaadka oo dhan buu meesha ka saaraya. Deetana haraggii wuxuu noqonayaa harag sidii marada oo kale, oo haddii biyo lagu dhex daayo aan xumaanayn oon qurmaynin. Wa aalat listijmaar, aalatulistijmaarku waa kullu jaamidin jaafin daahirin qaalicin gayri muxtaramin. Kullu jaamidin waa wax kasta oo adag oo ishaysta oo haddana qallalan. Jaafin waa kaa ku yidhi, qallalan, Waa jaamid, waa wax ishaysta, wax burbursan ma aha, sida ciid burbursan oo kale lama rabo. Wax adagoo ishaysta waa inuu yahay. Jaaf haddana waa inuu qalalayo, aanu qoyanayn. Daahir waa inaanu nijaas ahayn. Qaalic waa inuu wax wax masaxaya yahay, laakiin wax sibibixa, quruurad sibibixa oo kale oon waxba masaxayn, iyaduna aalatul istijmaar ma noqoto. Hayri muxtarami, wax xurmalana waa inaanu ahayn, sida dee warqad cilmi ku qoran yahay oo kale. Warqaddii way adag tahay, waxna way masaxaysaa, laakiin haddii cilmi ku qoran yahay muxtaram weeyaan. Marka kaadidii iskaga masixi maysi. Aalatul istijmaarku waa wixii kaadida la iskaga masaxay. Markaa shuruudaasaa laga rabaa. Ciid burbursan dad soo qabata, dad kaadida iskaga waan iskaga masaxayaa tiraahdo, ciiddii unbaa kugu dhegiyo ku qabsan. Marka taasi ma noqonayso, waa kaa masaxaya ma noqonayso. Maxaa la rabaa? Wax adag oo ishaysta oo haddana engegan, wax qoyan lama rabo. Dhagax qoyan haddaad soo qaadato oo tirahdo kaadidaan iskaga masaxaya, oo kugu sii baahinaya. Soo arki maysid? Daahir waa inuu yahay, waa inuu nijaas ahayn, sida matalan saaladii dameerka oo kale. Saalada dameerka waa adag tahay, soo ma? Waa qallaf, markay qallasho dee wax way masixi karta, laakiin iyadii baaba nijaasata. Marka wax iyadii nijaasa kaadi baan iska marinayaa ma noqonayso. Qaalic, qaalicdana maxaa loogala jeedaa? Waxaa lagu saaraya meesha waxyaalihii sibibixda ahaayee aan waxba masaxaynin. Imika quraaradda oo kale, haddaad quruurad soo qaado oo markaa istiraado wax iskaga masax, may kaa masaxaysaa? Dhaladii markaad soo qaado, quruuradii sharaabka laga cabay baad soo qaado, waxaad tiri waxaan yar halkan kaa maray iskaga masax, waa dul marmaro, dul carcarari, soo ma? Qaalic baanay ahayn, wax wax jaraya ayaanay ahayn. Hayru muxtaramna waynu sheegnayoo, muxtaramku waa maxay? Waa cuntadii iyo wixii la cunayay lama ogola in layskaga masaxo, iyo waraaqihii cilmigu ku qornaa iyagana layskaga masixima. Ka xajarin, sida dhagaxi. Dhagaxi waa wax adag, qallalan, daahira, wax goynaya, muxtaramna maaha, waa kugu filanya. Wa xashiishi, xashiishku waa maxay? Waxa weeye waa geedi yaryaraa, faarxood iyo waxbaad geeda yar baad isku soo jartay, markaasaad iskaga masaxay, iyo caws iyo wax, caws iyo waxbaad isku qabato markaa adag, markaasaad iskaga masaxday, waa caadi. Wa thawbin, maro hadaad iskaga masaxday, waa caadi, laakiin damaradii waa nijaasoobaysa. Waa caadi, adigii way ku daahirinaysaa, laakiin iyadii baa nijaasoobaysa. Marka hadaad warqad yar, maro yaroo la iska tuuray oo meelaha iska taalwaan hadaad iskaga masaxdo, waa caadi. Wa waraqin, warqad aan cilmi ku qornayn hadaad iskaga masaxdo, waa caadi. Waayo, ka warrama sooftigii suuliyada yaallay. Wallahi aniga suuliyadan lama dhigaba soofti yar, tan yar amada sooftigan caadiga ah, maarata waxa weeye duufkii wixii lamidkaa la iskaga masaxo. Haddaad kaadidii iskaga masaxda, ka war kaadiday kadib aad kaadidii iskaga masaxdo, kaa masaxaya mise kaa masaxaya? Hadda shuruudan u eeg. Jaamid ma wax burbursan ba mise wax is haysta? Sooftigii miyuu burbursan yahay mise wuu is haystaa? Ya, wuu is haysta. Jaaf miyuu qallalan yahay mise wuu qoyan yahay? Wuu qallalan yahay. Daahir ma nijaasa mise waa daahir? Sidiis waa daahir. Qaale wax wax masaxa ma yahay mise wax ma masaxo? Ya, wuu masaxa. Hayri muxtaram, wax xurmala waa inaanu ahayn. Ma xur buu leeyahay mise xurmo male? Hadduu xurmo leeyahay duufkaa la iskaga masixina. Marka shuruuddii miyuu ka soo baxay mise kama soo bixin? Wuu ka soo baxay. Soo maarkiisa markaa sooftiga caadi ka soo baxay. Waaya, way miski yara ciyaalka lagaga masaxi ka waran? Xafaayadda way miski yara ciyaalka lagaga masaxo. Ya, kaasi wuu qoyan yahay, halkaasuu ku baxay kaas. Marka ilmihii yaraa haddaba ee hooyadii ay daahirinaysay kolkay kaa kaga masaxdo, ilmahaas hadduu daahir noqdo waxba may daahirin. Ya, de isagu kolley salaad tukan maaye, kolley salaad ma tukanaye, laakiin iyadoo sidata salaaddii yaanay ku tukanin. Kaasoo kale ay baashaa kaga masaxdo, haddaanay ka bayrin, hadday iyadoo salaaddii ku jirta ay qaadato ilmihii yaraa halka ku qabsato, maxaa la odhanayaa? Salaaddii waa kaa jabtay.
Yeelay kaa burtay salaadii, nijaasaad sidatay. Inu fahnay soo ma? Idan wixii kaada lagu masaxayay muxuu noqonayaa? Masaxarada lagu masaxayay shuruuddaas wey. Wal awaani, weelkii haddaba, yustacmalu minhaa waxaa laga isticmaalayaa kullu inaa'in, weel kasta oo daahirin daahira oo gayri dahabi waalfidati, aan dahab iyo fida ahayn. Weel kasta oo daahira, weel kasta oo daahira. Maxaa meesha la saaraya? Weelkii nijaasta ah, foolkii maroodiga waxa laga sameeyey oo kale. Foolka maroodiga waxa laga sameeyey waa nijaas. Muxuu nijaas ku yahay? Dee bakti ilan maroodigii ma gowracmayo oo xayawaan xalaala maaha. Haddii xataa la dilo la gowraco, haddii xataa la gowraco waa nijaaso. Foolkiisii marka haddaad maaragta warshadda gelisad, warshadayso ood kubaayad yaro qurux badan ka samayso, kubaayaddaas maxay noqonaysaa? Nijaas. Haddaad biyihii ku shubato marka biyihii kaa nijaaso, iska ilaali. Dee laakiin marka wax laga sameeyo innagaa naqaano, innagu weelkii la sameeyey ubaanu isticmaala. Marka inuu daahir ka soo qaad oon fool maroodi laga samayn. Kullu inaa'in daahirin, weel kastoo daahira waa caadi, gayri dahabi waalfida, laakiin dahabkii fida aan ahayn. Weelkii dahabka ah iyo weelkii fidada ah kuwaa laynooma ogolo, waa xaaraan, waa xaaraan. Waa weelkii kaas. Walijtihaad, ijtihaadkiisu waa maxay? Yakuunu waa dadaal la bixinayo markii cinda ishtibaahi maa'in tahuurin, markii biyihii tahuurka ahaa ay kaaga khaldamaan ood kala garan weydo, bimutanajisin, biyihii mutanajiska ahaa iyo kuwanaad kala garan weydo, maxaa la sameeya? Fayastacmilu, qofku wuxuu isticmaalayaa maa dannahu tahuura, ka uu is yidhaahdo kana kii daahirka ahaaye, kii tahuurka ahaaye ayuu isticmaalay. Wa cinda ishtibaahi maa'in tahuurin bitaahirin, wa cinda ishtibaahi maa'in tahuurin, biyo tahuuri haddii ay ku khaldamaan, bitaahirin, biyo daahira oo mustacmala maalan, fayastacmiluhumaa, labadiiba wuu isticmaalayaa oo yacni ma ijtihaadi. Halkaa waxbaa laga yar bedelayaayo mayane. Markaana haddii ay biyo yihiin, biyihii mustacmalka ahaa iyo biyihii caadiga ahaa, wuu ijtihaadaya. Laakiin haddii waxyaale aan biyo ahayn ay biyihii ku khaldamaan, sida maalwardiga, maalwardiga imika malaha waa la iibiyaa dhakhaatiirtii meelahaas, qariibna way dhahdeen, waa biyo ubax laga tuujiyey, maaha biyihii caadiga. Ubax baa la tuujinaya, deetana biyaha ka soo baxaya la ururinaya, ur bay leeyihin marka, udgoon bay leeyihin. Lakiin markay waxoogaa muddo yaallaan waxaa laga yaabaa in urtiina ay ka baxdo, deetana maxay u ekaanayaan? Biyihii caadiga ah. Markaa deetana laba caagadood oo midna maawardi kuugu jiray, midna biyo caadiga kuugu jireen baad kala garan weyday. Maawardigii de maaragtay biyo lagu weysaysan kara maaha, ila biyo caadiya maaha, biyihii caadigina wax lagu weysaysan karo, markaasaad kala garan weyday. Marka maxaad samayn? Labadiiba waad isticmaali, labadiiba waad iska isticmaali, oo biyihii caadigiina way ku daahirinayaan, maawardigiina kuma dhibaataynayo, ila nijaas maaha. Alfaslu athaani alwuduu. Fasalkan labaad wuxuu ka hadlayaa weysadii. Furuuduhu sittatun, weysada arkaanteedu waa lix. Wahiya niyatu, waa in la niyeysto, oo qofku haddaanu niyeysan, xubnihii uu iska maydhmaydhay isagoo waxba niyeysan, weyse u noqon mayso. Waqaslu lwajhi kullihi, wejigoo dhan in la maydho. Waqaslulyadayni maca almirfaqayni, gacmihii in la maydho ilaa xusullada, maca xusulladii la maydho. Wamasxu shayin min alra'si, madaxii wax ka mida in la masaxo, oo waxa weeye biyihii ay gaadhaan timihii ama muxuu ahaye maqaarkii ama haraggii. Wamasxu shay min alra'si waqaslu rijlayn, labadii lugood in la maydho, maca alkacbayni, ilaa koraamaha, oo maca koraamihii waa in la maydho. Watartiibu bayna alacdaa'i, xubnaha in la kala dambaysiiyo, wejiga lagu bilaabo, haddana gacmaha, haddana madaxa, haddana lugaha. Wa muujibuhu, weysada maxaa waajibiya? Alxadau lasqaru, Xadadka yar. Xadadka yar waa maxay? Waa weyse la'aanta. Wa huwa arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan weyse la'aanta waxa keena. Weeye waxa weeye khuruuju shayin, wax ka soo baxo, min axadi sabiilayni, labadii maaragtay jid, labadii dalool, halkii kaadidu ka soo baxaysay iyo halkii saxaradu ka soo baxaysay, labadaa meelood in wax ka soo baxa, wuxuu doonaba waxaasi ha noqdo, wuxuu doonaba waxaa ka soo baxay ha noqdo, ilaa maniyahu, qofka manidiisii mooyaane, biyihiisii taranka. Kuwaas iyagu weysada ma jabiyaane, maydhi bay waajibiyaan. Iyagu weyse ma waajibiyaan, maxay waajibiyaan? Maydhi. Laakiin wax alla wixii kale soo baxayay weyse wuu waajibiyaa, ama maydhi ha waajibiya mayaan waajibinin. Wuxuu yidhi wazawaalu lcaqli. Qodobka labaad waa caqliga oo zuula, qofkii miyir doorsooma wey, sida inuu waasho ama sakhraamo ama kooma galo iyo wax lamid, ama seexdo. Ilaa binawmi man, mid hurdadii mooyaane, makana u tamkiiniyey oo u yani waxa weeyaan qabadsiiyey, maqcadahu, salkiisa qabadsiiyey, min majlisihi, wixii uu ku fadhiyey. Qofkii hadduu seexdo, miyirkiisii miyuu jooga? Waa maqan yahay, wuu weyse jabaya. Laakiin haddii salka uu ku hayo waxa uu ku fadhiyo, wuu fadhiyaa, salkiibuu dhulka ku haya ama kursibuu ku haya, saasuu ku seexday, waa khuuriyeyba, ka shubay saacad iyo laba iyo, laakiin ma dhicin. Hadduu dhaco waa khalaas, muu dhicina, saasuu iska ah. Deetana wuu toosay, miyuu weyse jabay mise weyse qabaa? Wuu weyse qabaa. Waayo waxaa la yidhi hurdadu waxay weysada u jabinaysaa, waxaa laga baqayaa in wax kaa soo bixin, neef iyo waxba. Laakiin haddii qofka dee salka dhulka ku hayo ama kursi ku hayo, waxba ka soo bixi maayo. Waayo ka saddexaad, wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, kulanka ay kulmayaan labada jidh ee ragga iyo dumarka, lab iyo dhadig jirkoodii istaabtay wey. Labadaa dumaroo, labadaa qofoo kabiirayn, dad waaweyn, yani heer ay markaa waxa weeyaan ay dareen yeelan karaan, khasab maa inay qaan gaadhaan. Labadaa qofoo laa maxramiyata baynahumaa, aan maxram isu ahayn, sida aabbe iyo inantiisii, aabbe iyo hooyadii, ama qof iyo hooyadii, nin iyo hooyadii, ayeydii, habaryartii, edadii, waxba kuwaas weyse iskama jebinayaan. Laakiin dadkii kale ajnabiga ah ama dadkii isqabay, ilan maxram isuma ahee. Dadku maxramka waxay moodayaan qofkaad la safri karayso. Qofkaad la safri karaysa waa maxramkaagana uu noqon karaa, ninkaagana wuu noqon karaa. Markaad qof dumara tahay, ninkeedana way la safri kartaa, maxramkeedana way la safri kartaa. Maxramkeeda waa qofka aanay isguursan karin, aanay isgeyin. Waayo wamasu qubuli aadamiyin, in qof bani aadam xubinkiisii taranka la taabto, aw duburihi, ama xubinkiisii dambe la taabto, halkii saxaabka soo baxaysa wey, bibaatini lkafi, gacanta baabacada qaybteedan bogga ah, kafka boggiisa in lagu taabto. Wa shuruutuhu tiscatun, weysadu shuruud sagaala bay leedahay. Sagaalkaa shardi la'aantood weyse ma ansaxayso. Weeye waxa weeye sagaalkaas: alislaamu, islaamnimo, muslimun baa weyse ka ansaxaysa. Watamyiizu, wax kala garasho, qof caqligiisii uu joogo oo wax kala garanayo ayuunbaa weysadu ay ka ansaxaysaa. Wajaryu maain tahuurin, biyihii tahuurkaa inay dul cararaan, calaa cudwin maqsuulin, xubinkii la maydhayay waa inay biyihii dul cararayaan. Maxaa la diidaya? Waa inaad qoyso uun, intood maro qoyan soo qaadato oo haddaad saa ugu wada masmasaxdood qoyso, waxaa lama yidhahdo maydhi, lama yidhahdo. Waanlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa, waa inaan xubinta aanu saarnayn, marsanayn wax biyaha bedelaya, oo biyihii iyagoo bedelan ay xubinka intiisii kala marayaan, kaana weyse ma noqonayso. Waanlaa yakuuna calayhi maa yamnacu wusuula almaai, waa inaan qofka xubnihiisa saarnayn wax biyihii inay markaa gaadhaan jirhkii diiday, sida wixii ciddiyaha marsanayeen, maxay odhanayeen? Ya xamuurad bay soo maa tii ciddiyaha dumarka marsanayeen ee ciddiyaha dul fuulaysay, Dee waxa weeyaan waxba ciddidii saaran, ciddidiina gacantii bay ka mid tahay in la maydho la doonayo. Biyihii ciddidii may gaarayaan? Ma gaarayaan. Marka maxaa la leeyahay? Weyse ku ansixi mayso. Laakiin xidhnihii isagu waa midab uunde, wixii midab iyo dhib malaha, ilaan xidhnihii markii dambe waa laga goynayaa, kalarkiisii unbaa haraya. Wuxuu yihi wa anlaa takuuna calayhi najaasatun cayniyatun, in markaa xubinkii aanay saarnayn najaase ka muuqata. Najaasa cayniya waa najaase ka muuqata ayaa loola jeedaa jilmigeediina waay. Wa cadamu munaafin, wixii weysada diiday waa inaanu jirin. Kaxayadu gabadha hadday dhiiggii caadada qabto oo dhiiggii u socdo oy waan weysaysanayaa tiraahdo, waxba weysadaasi socon mayso. Wa an laa yactaqida fardan minhu naflan, waxyaalihiisii waajibkaa inaanu sunno u qabin. Hadduu qofku aaminsan yahay wejiga maydhidiisu inay iska sunno tahay, weysadu ka ansixi mayso. Wa dukhuulu waqti salaati, salaada waqtigeedii in la gaadhay, lidaa'imi alxadai, qofkii xadadkiisu uu joogtada ahaa, gabadhii mustaxaadada ahayd oo kale ee yani dhabar furanka qabtay, salaad kasta way u weysaysanaysa, dhiiggiioo ka socday weysaysanaysa. Marka iyadu waktigiioo aan la gaadhin ma weysaysan karto. Salaaddii u weysaysanaysa waa in waqtigeedii la joogo, markaasunba weysadii ay u ansaxaysa. Wa sunanuhu kaiiratun, weysada sunayaasheedu way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mida alistiyaaku, in la cadaydo, cardan, iyadoo cadayga si ballaca loo cadaynayo, waa cardu asnaan. Markaad cadaynayso sidaa u caday ayuu ku leeyahay, sidan ha u cadayaninoo dee ciridkii baad halis gaarsiin karta. Laakiin qolyaha imika dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan sidaa unu caday, haddana soo celi. Marka fuqahadu maxay diidanayeen? Inaad sidaa tidhaahdo dee oo ciridkii aad dhibaatayso. Laakiin haddaad sidaa u keliya tidhaahdo, xoogaa wayar keliyeedu bay noqonaysaa, laakiin ciridkii dhibaato ku keeni maysa bay qolyo dhakhaatiirtu. Fuqahadu waxay leeyihin marka horeba sidaan. Wuxuu yidhi watasmiyatu, bismi illaahi araxmaan araxiim, weysadii lagu bilaabo. Wagaslu lkafayni, labadii kaf in la maydho. Waalmadmadatu, luqluqashadii. Walistinshaaqu, sandaarsigii, bialaai kharafaati, saddex jeer. Intaad hal mar soo darsato, qaybna ku luqluqo, qaybna ku sandaarso. Haddana mar labaad soo darso, qayb ku luqluqo, qaybna ku sandaarso, haddana mar saddexaad soo darso. Waalmubaalagatu fiihima, in lagu xeel dheeraado oo luqluqashadiina meel fog biyaha la gaadhsiiyo, sandaarsigana sanka xoog loogu jiido biyaha. Laakiin waa ayo? Limuftirin, waa qofkii aan soomanayn. Qofkii soomanaa ma fogeynayo. Wa masxul maqayni, in la masaxo labada xiribood, ilyar, labada ilyaro. Ya ilyarada ma taqaana? Ilyarada waa halka dad, waa halkaa sanka iyo ishu ay iska gelayaan. Marka halkaan inaad biyaha ku masaxdo, biyaha aad hubisay inaad gaadhsiiso. Wاtahliiثu fi lgasli wاlmasxi, in saddex saddex laga dhigo weysadii, maydhiga iyo masaxaadii madaxaba iyo dhagaha. Wa masxu kulli ra'si, madaxoo dhan in la masaxo. Wa masxu ludunayni, biyihii, waxaan jeedaa dhegihiina in iyagana la masaxo. Wa takhliilu lasaabici, farihii la isdhexgeliyo. Wa takhliilu shacari alkathiifi, timihii cufnaa in biyaha inta loo soo qaado la dhexgeliyo, garhkii oo kale. Wa itaalatu lgurati wataxjiili, dheeraynta la dheeraynayo food caddaanta iyo qoob caddaanta. Maxaa loogala jeedaa? Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa iyagoo wejigooduna cad yahay, xubnahooda lugihii iyo gacmuhuna ay cadcad yihiin. Oo maxaa ka cado ka iftiimaya? Weysadii. Marka in la dheereeyo macnaheedu waa maxay? Wejigii markaad maydhayso ilaa madaxa qayb kamida gaadhsii, gacmihii markaad maydhaysana xusulka dhaafi, lugihii markaad maydhaysana kuraamaha soo dhaafi. Waalmuwaalaatu, isku xidhiirin weysadii oo intaan xubinkii hore ingegin kii ku xigay la maydho.
Watajibu muwaalaadku waabay waajibtaa calaa daa'imi lxadai, qofkii xadadkiisiiyo weysalaantiisu ay joogtaba ahayd, gabadhii dhabar furanka ahayd, iyadu inay israacraacisa weysadii aanay waxba udhexaysiinin waa ku waajib. Wadikru lmashhuuru caqibahu, dikrigii caanka ahaa ee weysada dabeed la odhanayay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, allahuma ajcalni min altawaabiina wajcalni min almutatahiriin. Watajdiiduhu bacda salaati, weysadii in la cusboonaysiiyo markii salaadda tukan. Markaad salaad ku tukato weysadii hore adigoo iska weyse qaba, salaaddii kale waad tukan kartaa, laakiin aad u weysaysato ayaa sii fadli badan oo fiican. Wa makruuhaatuhu, waxyaalaha la naco weysada dhexdeedu, khamsatun shan weeyi. Wahiya waxa weeyaan alisraafu fi lmaa'i, biyihii in lagu tarax tago oo la daadaadiyo, laga badbadiyo. Wataqtiiru fiihi, in la yabxeeriyo oo la yareeyo oo lagu yareeyo weysada biyihii. Waziyaadatu cala halaai, saddex goor wax ka badan in xubinkii la maydho. Wa taqdiimu lyusraa cala alyumna, bidixda in midig laga horreysiyo markaad gacmihii maydhayso, inaad bidixda ku horreysiiso oo midigtana ku dambayso waa karaahiyo. Wa mubaalagatu saa'imi fi listinshaaqi aw ilmadmadati, qofkii soomanaa inuu ku xeel dheeraado, ku tarax tago sandaarsigii iyo luqluqashadii, ila waxaa dhici karta inay ku baxsadaan, deetana ay weysadii ay markaas soonkii ka jabiyaan. Waalmuftaqiru ilayhi, waxyaalaha weysada u baahani arbacatu ashyaaa, afar shay wey. Waxyaalaha weysada u baahan ee weyse la'aan aan la qaban karin wey. Waxyaalaha aan weyse la'aan la qaban karin ee weysada u baahan waa afar shay. Wahiya waxa weeye asalaatu, salaadii. Weyse la'aan miyaa la tukan karaa? Waa maya. Fardan aw wa naflan, faral iyo sunnaba. Faralku wuxuu u baahan yahay maxay? Weyso. Laakiin sunnuhu weyse badan uma baahna. Adoo weyse qabin waad iska sunnaysan kartaa, soo ma? Maxay ya waaba sunna eh. Salaada sunnaha weysadeeduna maanay sunna un ahayn. May lagaa yeeli maayo. Iska jir haysoolada hadday salaad sunnaha iska tahay, waxba weysadeedu waajib maahe, salaaddii dhamayd baaba sunno ah, weysadeeduna waa iska sunna, ha odhanin. May, haddaanad weyse qabin maxay leeyihiin? Hilibka geelu weyse ma jabiyo, laakiin way fiican tahay in laga weysaystaa. Wa aklu maa masathu naar, wax alla wixii dabku uu taabtee la kariyey in laga weysaystaa waa iska sunna mustaxab. Wanucaasu, luladii, kolkaad lulootay, waad lulootay, laakiin de maad gam'in, xoogaa hadalka dadka hadlayaan waad dareemaysa, waad yar suquursanayd, laakiin haasha.
Su-aasha masalada hilibka geela in laga weysaysto. Hilibka geela wuxuu yahay xalaal wadaag. Hilibka geela maxaa sababay in laga weysaysto? Maaligaana laga weysaysto.
Horta xadiiskunbaa dee laba xadiis baa sheegay in laga weysaysto. Marka xadiiskaa loo raacaya, xadiiska ayaa loo raacaya oo yani waxaan sabab iminka maalan neeftii qofka ka soo baxaysa hadday xagga dambe ka soo baxdana waa laga weysaysay, hadduu daacana ya hadda waa isla iyadii tii xaggaa ka soo celiya, hadday xagga ka soo baxdo ya soo arki maysi, isla iyadii wey, weysaysan maayo, soo ma? Haddii xagga dambe ka baxdana weysaysan. Marka waa iska cibaado, waxyaala lagu cibaadaysan weeye asalahaan waa sidaa. Laakiin haddana culamada qaarkood ba waxay yidhahdaan wuu ka dufan badan yahay. Waa qofku ma gebagabaysan karaa isaga oo biyo helaya? Islaamaha waaweyn ayaana u badan inay ku gebagabaystaan gidaarka. Waa laba khalad. Iyadoo biyo helaysa ma gebagabaysan karto, hadday gebagabaysanaysana gidaarka maxaa kaa soo raacay?
Waaba rinjigaas kaasina gebagebaysi ma noqonayo. Gabadha uu ilma ka qubanayo maxaa ku waajiba xaggii salaada, soon iyo weysada? Haddii ilmihii uu ka qubanayo, ilmihii intuu soo qubtay uu soo dhammaaday, dhiiggii uuna uu ka socdo, dhiiggaasi wuxuu noqonayaa dhiiggii dhalmada. Markaa salaadina ku waajibi mayso, soonkiina ka asixi maayo, weysana ka asixi mayso, laakiin soonka uu soo qallaynta intaan weli, laakiin ilmuhu ka soo dhammaan. Haddii ilmihii uu qubanayo, kolba wax yar wax ka socdaan, weli ilmihii uu yahay, laakiin ilmihii weli uu makaanka ku jiro, markaa salaaddii way ku waajibaysaa leeyahay culamadu. Salaadii way ku waajibaysaa, sidii gabadhii markaa dhabar furanku hayay oo kale, way iska maarata way weysaysanaysaa, way maarata istijoonaysaa, way isxidhaysaa, way weysaysanaysaa, way tukanaysaa, soonkiina wuu ka ansaxay. Wallahu aclam. Haasha. Ya shayga shantan daliil maya, inta way isla wada qabaan taqriiban, laakiin waxyaalo kale qaarkood ku daraya. Ya kutubta usuul fiqh ku arkaysa, haa, dheeraad baa jira, waxyaalo dheeraad baa jira. Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.